Naftu waa ammaano, ma ilaawo mawdkuye, Qabri lagu adkeeyo ilbaa sugaaye, ninna eheladiisiyo lama raaxsha ubadkee.
Ma ilaawe. Waa hayaay.
Laa ilaaha illallah rasuulullah.
Maxamed
Adduunka inaan Afrikana kaga soomay, Yurubna kaga soomay.
Yurubna kaga soo Haye, dee hadhowna diyaaradda dhexdeeda kusii soo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga daafaha adduunka ku kala nool, kusoo dhawaada Taani TV. Asxaabta, waxaynu ku jirnaa usbuucii hore ee Ramadaanta. Waxaynu Ilaahay nooga baryayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala inaga aqbalo acmaasha wanaagsan ee aan shaqaysanayno. Iminka waxaan hortaaganahay guriga uu Guri Barwaaqo ka degan yahay magaalada London hortiisa. Markaa iminkuu soo degaa, lifti ku soo saaran yahay. Waa Ramadaantii ugu horreysay ee uu ku soomo magaalada London. Marka waraysi yar baanu ka qaadi doonaa, vlog yaroo magaaladaana waanu samayn doonaa. Markaa ina marsha, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, kana mid noqo asxaabta nagu xidhan. Let's go. War asxaabta qaaliga ah, iminka waan idiin sheegay Guri Barwaaqaan meeshu magaalada ka degan yahay ayaan hortaaganahay, isagaan sugayaa. Waa soo degay, waa ina soo gaadhay. Waa Ramadaantii ugu horreysay oo Ismaaciil oo aad ku soonto magaalada London.
Magaalada London.
Ka sheekee.
Horta iskoorro fara badan baa sameeyey. Iskoorrada sameeyey waxaa weeye adduunka inaan Afrikana kaga soomay, Yurubna kaga soomay.
Yurubna kaga soo Haye, dee hadhowna diyaaradda dhexdeeda kusii soo.
Waxaa kaloo jirta dee adduun hadda Afrika iyo Yurub ka tagto Ma soo harin.
Waxba ma soo harin dee. Waxba soo harin.
Way cibaadaysan waxay tahay.
Imika vlog yar cataa baanu duubaynaa oo dhexda ku jirta Ramadaanta ah. Dee waxaan ku leeyahay waa waxa
Meelahaan tagnay jawiyada iyo qaamaha barida kula socda.
War sidoo kale waxaa iminka aanu qasiidaanu alifaynaa.
Haye.
Iminka bal xabad qasiida inoogu tur, Guri Barwaaqow.
Naftu waa ammaano, ma ilaawo mawdkuye, Qabri lagu adkeeyo ilbaa sugaaye, ninna eheladiisiyo lama raaxsha ubadkee.
Ma ilaawe. Waa hayaay.
Laa ilaaha illallah rasuulullah.
Maxamed Wakaala iminka baasha aliftay miya?
Kiciya, haa.
Marka waxaan u soconnaa, thank you bro.
Haa.
Iminka waxaan u soconnaa Stepney Green baanu maraynaa. Marka maxaad leedahay Ramadaantan ka waran, Ismaaciilow?
Horta jawi badan baynu soo qaadananaa, waxyaaba badan baynu ka fahansiinaa. Roobka Soomaaliya markuu ka daaya la yidhaha yaaraha noo daaya, maarata inuu dhibicdhibic yar leeyahay. Yaara la yidhaha waa ka dooga soo saara.
Waan gartay.
Halkan 4 ilaa saac uu ka daaya.
Waan gartay.
Laakiin dalkeennii ku yari soo ma Haa.
dhigta cagaarta kaa dambaysaa. Waa doogiibu soo saara.
Haa.
Waan gartay.
Waa cagaar, ma garatay?
Waan gartay.
Marka noloshu akhtar.
Inuu adhig iyo geeliiba dee waxaan ka dhargi lahaa.
Ya dhulkaan waxaa xasuustay inanta hore soo maartay odhanayo daa dhulkan maxaa waa akhtaro bulugo.
Waxaan ka baqay inay adhiga iyo geeli soo taariibaan.
Wallahi soo taariibaan, wallahi. Wali Afrika iska soo taariibaan.
Afrika, aad iyo aad. Let's go guys. Iminka Stepney baanu maraynaa. Dee waanu iska baashaanaynaa, roobkaas oo iska da'ayayo, anagoo isu dhigaynaa.
Ramadaan qabow.
Ramadaan qabow waa. Ma haraa gadi.
Haa.
Yeah, let's go.
Midda labaad been bay idiin sheegeen. 18 saac oo soo waa been, waa intay soo jirin waa soo ogaa.
Sanadkan inoogu gaabnay. Laakiin berihii hore ma aragtay.
Marka qof yimaada odhanaya sanadkan noogu
Waa inagu qabtay Guri Barwaaqo, inagu qabtay. Let's go, let's
Naftu waa ammaano, ma ilaawo mawdkuye, Qabri lagu adkeeyo ilbaa sugaaye, ninna eheladiisiyo lama raaxsha ubadkee.
Ma ilaawe. Waa hayaay.
Laa ilaaha illallah.
Warheedhaha, iminkana waxaa halkan ila taagan Gorse oo aad garanaysaan, laydiin sheegi maayo. War Gorsow, Ramadaanti maanta kaa yar muuqataa.
Waa Ramadaantu waa suxuurta igu yarayde.
Suxuurta horta ma suxuurtaa?
May.
Mama suxuurtid?
Ma suxuurto, waan casheeyaa laakiin dib.
Taa casho wanaagsan baad cuntaa.
Waan kacaa laakiin suxuurta, laakiin cunto ma cuno, laakiin biyaan cabaadi.
Marka aniga iyo Gorse waxaanu iminka u soconnaa, waxaanu sii nabadgeleynaynaa ninkii magacaisa Guri Barwaaqo.
Barwaaqo waxay odhan jireen gurbay.
Ma sii nabadgeleynayna weli because Khamiistuu baxayaa, soo maaha? Marka waxaanu samaynaynaa waynu Ilaa iyo Sii turunturay.
Ilaa iyo Khamiista. waynu sii turunturaynaynaa.
Marka waxa weeye Marka waxa iska joog baanu leenahay.
Khamiista noo wada dhaafo.
Isagu waxa leeyahay waa wadankii waanu xiisay, moogtahay. Marka waxa weeye marka halkaan iska lugeynayna East London Stepney waan iska lugeynayna oo xaafadaydiya. De marka waxaan leenahay hee Nala socda.
Nala socda.
Wayadan ku doodaya
Aniga waxaan ku weydiiyey waxaa Ramadaantii ka war horta, waxaan su'aal baan ku weydiiyey, Ismaaciilow, Ramadaanta waddankii iyo tani maxay ku kala duwan tahay?
Tanaa qabow.
Haye.
Roob bay sii keendaaya.
Haye.
Laami yar bay iska lugeynanaa.
Haye.
Baabuur taayar iska soconaysa.
Haye.
Jawigaa degan baa la hayaa. Taana waxaa la hayaa siigo, milic, kulayl, haraad. Qabow.
Markaa waxaa leedahay waqtigu waa iska dheeraaday, laakiin waa qabow, lama dareemayso.
Qabow, waa qabow, weliga ma dareemayso.
Haye.
Anigu imika intay soomanayn imika
Imika waxaan soomanayn ilaa iyo 8 saacadood.
Hadda inay ii bilaabatay waxaan ahayn yaa xitaa gaantii baa soo haraadanayo. Ma garatay? Markaa u kala duwan, wax walba kala duwan, wallah. Nimcaa ku jirtaa.
Nimcaa ku jirtaa. Markaa dee maad ka dhamaysatid Ramadaanta, maad ku dhamaysatid?
Yaa.
Ramadaanta maad ku dhamaysatid halkan? War waxaan ku yidhi ninkan Gorsow, ninkan wuxuu ku leeyahay Ramadaanta awal waqti dheer baad noo sheegan jirteen, 18 saacadood baad noo sheegan jirteen.
Saacadiyo gaagaabanoo yaryar ayuu yimi. Midda kale, xiisaa haya xaafadiisii, reerkiisii iyo carruurtiisii buu xiisayo. Deetana inuu cararuu doonayaa moogta. Intaasuu ku maraataynaya.
Waxa weeye markaa Sii toqontoqinayna oo sii dhaweynaynaa.
Sii toqontoqinayna markaa.
Oo asxaabta halkan aan maraynaa iminka waxa weeye Stepney Green, weliba high roadka weeyaan. Dukaamada iga wada dambeeya oo dhan waa wada Soomaali. Dukaanka iminka waxaan gelaynaa Euro African Travel oo ah dukaan gooya tigidhada cimrada gooya. Markaa gudahaan gelaynaa, waan la hadlaynaa, waan wareysan doonaa ina marsha.
Halkan waa Euro Africa Travel. Kusoo dhowaada cumro, xaj, wixii dee aad u baahan tihiin, cibaadada beydka Ilaahay haddii aad doonaysaan inaad tagtaan, tigidho dalkiya, holidayda, intaba waxaan idin leenahay diyaar. Kusoo dhowaada Euro Africa Travel, qiimo jaban Oo idin raaligeliya, oo ku taala London, East London, Stepney Green, Whitechapel.
oo ku taala. Joognaa iminka.
Waxaan joognaa halkan Timajari baan joognaa hadda.
Haye.
Ninkani dadkii kaloo dhan wuu diiday, wuxuu yidhi nimankii aanu jaarka ahayn ee walaalaheen Itoobiyaanka ii geeya, kuwa Soomaaliya iga jaraya.
Itoobiyaanka. Madowgii wuu diiday.
Madowgii diid, cadaankii.
Cadaankii diid.
Ah.
No, laakiin maxaad tima qoladan jaarka aynu nahay maxaad ku dooratay inay timaha ku jaraan?
Qolada waa ku raaxaysta markay timaha jarayaan.
Waa timaha fahmaya wala?
Ha, timahayga fahmaya dee.
Timaha.
Dee xaggaa Itoobiya baa noo jara dalka.
Wale marka laakiin madowgu ma fahmayaan.
Ha.
Iyo cadaankii.
Ha.
Ya.
Warniyow, hawluhu horta Itoobiya kuwa badan yihiin.
Canjeer xabashina ugu yimi meesha, wuxuu rabaa inuu ku afuro.
Horta wal canjeer xabashi ma cuna?
May.
Wallahi.
Wallahi ma Talo yaa la cunay.
Yaa la cunay, qof la cunay.
Ni weligaan waxaa canjeer xabashi ma cunin hadda.
Wallahi.
Wallahi bila ma weligii ma cunin canjeer xabashi. Anigu saa yaro dhadhami maahan, inta fadhiistay cunto ma cunin. Ya.
Ayaanu cunnay.
Ha.
Ayaanu googoosanay weliba.
War ma haya.
Ha.
Aanu suqaarsanaanu dee kuna
War waxaan ku Finsbury Park baan soo gaadhnay halkan.
Ay, waddan ma ku darsatay?
Saacad baan soo soconay, saacad baan soo soconay.
Wadi baha la yidhaaho.
Wadi.
Ha.
Haye.
Mindi mindi ma ku cunta?
Ha.
Dee ma garanay. Tii soo lahayd.
Ha.
Dee
Kasoo raacinaysa, kasoo raacinaysa, mataqaanaa?
Way madiibada.
Baalkii soo goro.
Bileed weyn oo saas ah ayaa lagu soo dhigaya.
Aye. Aye.
Canjeerada koonayaasha kaga jirta.
Aye.
Dad saa u qabsato ayaad saa u dardarsanaysaa.
Haye. Haye.
Ya.
See u dardarsanta?
Inta saa dee.
Haye.
Wakaa.
Markaa imika Finsbury Park baan soo gaadhnay, saacad baan soo soconay, barigii London baan soo soconay. Waxaan nidhi barber shopka ninka magaalada London intuu joogay uu ka jarin jiray ayaan imika soo gaadhnay. Markaa halkaas barnaamijku inoo sii soconayaa, meelahan aynu ka afurayna kolley maanta xaafadii waynu fasaxayna kawdhay.
Marka halkanaan waxaan ku horta ka xiiranaa, marka ka xiirano hadhow afurta isla tegaynaa.
Waan gartay.
Ilaa waxaan kusoo khatimaynaa hawlo fara badan baa idiin dambeeya.
Aad iyo aad, aad iyo
Wuu soconaya.
Badan way dambaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Maxamedow, iyo war saaxib.
Ma fiicana waa.
Haye, soo istaag guriga, soo isii wara ku dhow sinii gaaban lagu moodinay. Iyo war, ma fiican tahay?
Fiicanay, alxamdulillah.
Xaafadaada maanta kugu soo booqanay.
Maasha Allah.
Bal ka waran Ramadaanta iyo xaafadan?
Wallaahi waa jugi mac.
Haye.
Maasha Allah.
Marka Ramadaantii, ganacsigii Soomaalida iyo xaafadii, haye.
Aad iyo aad, maasha Allah. Meeshan hadda kusoo biirtay.
Haye, oo dukaanka cusub.
Berigii hore maqaayad bay ahayd.
Waan xasuustaa, waxay ahaan jirtay Ubax, Ubax ma ahayn, waxay ahaan jirtay maqaaxidii kor la karayay.
Albarakaat.
Albaraka bay ahayd. Haye, haye.
Ah, hoosna waa la degi karaa.
Haye.
But you know how it looks now is really nice. And
Imisa qof oo Soomaali ah?
Our friend, he had a shop up there.
Haye.
And now he moved this two doors down this way.
Absolutely.
Which is good. That tells you that this community enjoys this area.
Ama Soomaalida intee qof way degan xaafadan?
Hadda.
Haddaana 7,000 ka badnayn.
7,000 Soomaaliya degan xaafadan.
I think.
Wow.
Yeah. They need a councillor for themselves.
100%, 100%.
And
Next time you're gonna be, I'll vote for you.
Absolutely.
I got these.
Waa Bashir. Telefoon baad ku mashquulsan tahay une.
War telefoon baan ku mashquulo. Ninkii Ismaaciil baa timi loo jaraya moogta. Oo ishabaynaya. Kowde. Markaa sida loogu jarayo ayaynu eegi doonaa.
Ingiliishkuna wuu barta, waanu arkaynaa ninka wuxuu kula hadlaya.
Isaga wixiisa wata Ingiriisi ku hadlaya. Magaranaysaa ku wada sheekaysanaya, qosolka ka dhacaya. Weliba yara fog yihiin, magaranaysaa.
May waynu la soconaynaa.
Wareedhaha. Imika waan cuntaynay, alxamdulilah. Calooshii waan soontu waan magaranaysaa. Ka warrama maanta.
Marama malqacad ku cunayo.
Maanta may soo marayn. Maanta may soo marayn.
Ma hadli karaya.
Markaan dhergey waxayna la noqotay inaan maanta u soo marayn.
Barso, maxaa leedahay?
Waxaan leenahay alxamdulilahi rabbil caalamiin, Ilaahay mahad iska leh.
Ilaahu noo siisay, noo siyaadi.
Intaan haysana Ilaahu sii.
Haye.
Wakaa.
Waxaan leeyahay dadka masaakiinta ee jaarkiina waa inaad ka warhaysaan, idinkoo dheregsan yaanu jaarkiinu gaajoonin ama yaanu waayin waxuu cuno. Marka ka warhaya maanta aakhiro waa la xisaabinaya.
Culimada waxay weydiisaa dadka maaragtay masaakiinta videoga daawan doona aan raashin ku dul cunay inay wax noo haystaan iyo gelina weydiin.
Taas qudheedaas weydiinaya. Sheekhaasay weydiinaynaa, sheekhaas weydiinaa oo ka gaabsaday sheekhaas. Marka waxa weeye
Midaan hayba waa daawanaya laxaha saartay.
Oo markaa cuntada ya weliba isagoo sooman.
Inta ku soo shubay mucuno.
Marka qacina.
Marka waxaan leenahay dee waa barnaamijka waxaan leenahay.
Ya barnaamijkii horta afurtii halkaas ku jiro, barnaamijkuna waa sii soconaya.
Waa sii soconaya.
War waa
Iskii.
Kan mid istaagay maa guryibna la aadaya.
Kan ma istaagay.
Ma istaagayo. Marka maqaaxidanna waxaa
Ilaa iyo aan airportka sidaa diyaaradda korkayga dheeraan maantaan habaystay ku sheegay.
Hay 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 qaabin.
Sidii haa dhaadha sarabada liilili la naga xaadhaan buuqa la samaysanaya diyaaradda koraya waa Sharu saa hoosta iga saaraya.
Haye. Bye.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Waa kaas meeshan aan ku qabanaya marka. Halkan isaa kaa. War assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maqaaxida cusub ee Blue Ocean baan ku sugannahay oo usbuucan la furay. Waa maqaaxi runtii aad u heer sareysa, qurux badan, ka duwan maqaaxiyaha kale. Magacaaga adoo ku bilaabaya?
Ina Cadow, Ismaaciil Cadow.
Ismaaciil Cadow, Ismaaciil Cadow, ku salaamaya.
Salaamullah.
Ka maqaaxidan ka warram.
Maqaaxidaani waa VIP.
Haye.
Waad u jeedaan.
Waad u jeedaan.
Iyadoo kale magaalada kuma taalo.
Waan gartay.
Cunto aad u macaan oo heer sare way leedahay.
Haye, nadaafadiina waa fiican.
Nadaafadda waa ujeedaa inay brand new tahay.
Waan gartay.
Haddii cuntadu ay free, ay cuntadu haddii asbuuc ah la wada, hataa one week xataa waa celis xataa.
Waa celis. Cuntada haddaad ka heli weydo waa celis baad leedahay.
Wax kasta. One week xataa haddii ku hadla.
Wayaalaheed.
Ha.
Bileedkii aynu
Ilaa Burco, ilaa Burco weyni kartaa.
Ilaa Burco soo maha.
Saaxiibadooda dhan wada
Hay hay, maxaa tiri garow?
Bileedkii wax ku cunay waa halkaa yaala, haddii rafaadka ka muuqda la eego waad yaabaysaa. Waxaana waxaa keenay meherdan oo cunto macaanta.
Waan gartay.
Maasha Allah. Weli waa sii macaanayna marka bacda Ramadaan haddii Ilaahay.
Marka
Khaamihii iyo dhandhanaankii waxaa.
Everton.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay.
Runtii waa dadka xaafadda degan ama London deganna waxaa leeyahay kusoo yaaca maqaaxidan, qaalaya maqaaxidan, soo dhaweeya. Maxaa Runtii halkan haddaan ka afurnay maanta, cuntadeedu waa top weeyaan.
Waa VIP. Blue Ocean Finsbury Park.
Blue Ocean Finsbury Park waxay ku dhowdahay stationka, waa laba tallaabo u jirta.
Maasha Allah.
Aad baad umahadsantahay. Waxa weeyaan waar iminkana Bakaara Shop baan soo galay.
Bakaara Shop.
Ha, garaad baa halkaa idinka muuqda. Waxaan weyn maqaaxi wax walba hayaa la yidhahdaa. Waxaan ku leeyahay hilibkiiyey, cunto soomaaligiyey, baasadiyey, bariiskiyey, adigu wax walba waa laga helaya. Taageerayaashaada dadka halka ku daawadana waa ka mid yahay, waana mas-uuliyiinta xaafadda.
Waa customerkayga weliba waaweyn.
Customerka waaye. Waxaan ku iminka waxaan ka soo baxnay maqaaxidan ka soo baxnay Finsbury Park, waa xaafadda Soomaalidu aad kugu badan tahay. Xaafadda maxaad ka fahantay Eastka iyo Finsbury Park markaad iyo Northka markaad barbar dhigto? Ka waran.
Dee markaan saddexdaa xaafadood isbar dhigo, wallaahi ma joogi jirin, ma isbar dhigi karaa. Yaanu ma joogi jirin.
Marka waxaad leedahay adigu waa Isku mid weeyaan.
Waan arkuna wax ka garan.
Ya gorso, maxaad leedahay adigu?
Dee maxaa la yaanu iiskayga.
Waa kan kubadda kuusoo baaskareeyey mogta nin joogi jiray baa si ka waran.
Hadii waxay ahayd inuu yidhaahdo iiskii halkan ku soo degay ayaa ugu wanaagsan. Ana markaa u habeenaya.
Hay, customerkiisa badan moogta.
Customerkaa
Anigu waa fahmay, ma garanaysaa.